الذين آمنوا وعملوا الصالحات أن لهم جنات تجري في خلق السماوات والأرض واختلاف الليل والنهار.
Maamulka degmada Balcad ayaa daafuray munaasabadda tartanka Qur'aanka Kariimka ee Qoolka Eebe, kaasoo ay ka qayb galayaan in ka badan 40 arday oo isugu jira gabdho iyo wiilal. Waana sanadkii labaad, waxaana taabagelinaya sanadkan maamulka degmada Balcad ugu horeeyo guddoomiye Qaasim Cali Nuur. Madasha waxaa ka soo qayb galay waalidiin, culamaa udiin, dhalinyaro iyo guddoomiye ku-xigeenka arrimaha bulshada maamulka degmada Balcad. Ugu horeyntii waxaa madasha ka hadlay qaar ka mid ah culimada ahna guddiga u xilsaaran tartanka iyo guddoomiyaha xiriirka kubadda cagta maamulka degmada Balcad.
Waxaa la yidhahdaa waqti gaaban oraahdiisana gaaban. Insha Allahu tacaala, barnaamijkaan u imaanay maanta inta waa musaabaqada Qur-aanka Kariimka ah. Marka insha Allahu tacaala annakana mas-uuliyad baa nala saaray. Ilaahi subxaana wa tacaala waxaan weydiisanaynaa mas-uuliyaddaas kuwii ka soo baxa Ilaahi subxaana wa tacaala inuu naga dhigo. Ardada kitaabka Ilaahay subxaana wa tacaala mucjiska ay ku tartamaysana Ilaahay subxaana wa tacaala waxaan u weydiinaynaa Ilaahay inuu u fududeeyo.
Uma waxaan u mahad celinaa maamulka degmada oo ugu horreeya guddoomiyaha iyo howlwadeennada oo runtii ayaguna taabageliyey oo ka shaqeeyey in Qur-aanka Ilaahay subxaanahu wa tacaala lagu tartamo. Uma waxaan u mahad celinaynaa guddigii iyaguna macallimiinta ka tirsanay ee iyaguna arrintan isu soo xil saaray ee runtii inay Qur-aanka Ilaahay subxaanahu wa tacaala kor u qaadaan go'aansaday. Kabacdina ardayda la rabo insha Allahu tacaala maanta inay tartamaan iyo waalidiintii soo tarbiyaysay iyo kusoo dadaashay, waxaana leenahay hanii'an liljamiic insha Allahu tacaala.
Maanta waxaa sharafi ah xafladda mid ugu khayrka badneed, ugu sharafta badneed, ugu qiimaha badneed anaa kasoo qayb galo. Anigoo ku hadlaaya bahda dhallinyarada degmada Balcad, sharafeyna ay tahay inaan kasoo qayb galo xafladdan quruxda badan taabgelinayso ay taabgelinayaan maamulka degmada Balcad. Runtii waa u mahadcelinaynaa maamulka degmada siduu u garab taagan yahay, maxaan dhihi jiray, kalimaadka Allah subxaanahu wa tacaala. Waxaan rajaynaynaa hadduu Ilaah yidhaah in sanad walba insha Allahu tacaala oo inuu qabsoomi doono hadduu Ilaah yidhaah.
Ugu dambeyna waxaa si rasmi ah u daafuray tartankan guddoomiye ku-xigeenka arrimaha bulshada maamulka degmada Balcad, Sheekh Axmed Aawadaad.
Salaan kabacdi, awalan ilaha maaskar subxaanahu wa tacaala oo noo suurtageliyey maanta in aan furno waxyaabihii oo ugu khayrka badnaa fi dunya waalaakhira, oo ugu horeyso musaabiqatu alqur'aani alkariim oo taabagelinayo maamulka degmada Balcad oo ugu horeeyo guddoomiyaha degmada Balcad. In sha Allahu tacaala waxa lagu tartamo waxa ugu khayr badan kalaamu Rabbulcaalamiin. Waayo Ilaahay subxaanahu wa tacaala wuxuu leeyahay ardayga hadda nagu dul akhriyey aayadaha Qur'aanka Kariimka: wa yowma yacadu daalimu calaa yadayh yaquulu yaa laytanii ittaqadtu maca arasuuli sabiila yaa weylataa laytanii lam attakhid fulaanan khaliila laqad adallanii can aldikri bacda id jaa'anii wa kaana ashaytaanu lilinsaani khaduula waqaala arasuulu yaa rabbi ina qowmii ittakhaduu hada alqur'aana mahjuura. Aayadahaas waxay ka mid yihiin daalimka shalaaytintiisa uu ku shalaynayo Rabbiyow marka maalintii la gaaro qiyaamaha shalaay ay shalaynayaan dadka Qur'aankaas Ilaahay subxaanahu wa tacaala Qur'aankiisa ka hijroodo.
Waa sanadkii labaad oo xiriir ah oo la qabto tartanka Qur'aanka Kariimka, waxaana sanadkan taabagelinaya maamulka degmada Balcad ee gobolka Shabeellaha Dhexe. Saadiq Adin Cusmaan Saadiq Socdaal, Telefishinka Qaranka Soomaaliyeed, degmada Balcad.